Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu daahfuray unuga xalka waaraha oo ka shaqeyn doona sidii xal waara looga heli lahaa arrimaha barakacayaasha iyo arrimaha lidka ku ah horumarka dalka Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Zaynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Shirkan oo ahaa mid lagu daahfurayay xafiiska waaxda barakacayaasha ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Wasiirka Gargaarka, Wasiirka Qorsheynta, Wasiirka Haweenka, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho, hay'adaha ka hadla arrimaha barakacayaasha. Waxaana shirka daahfurka looga hadlay xaaladda haysata dadka barakacayaasha, iyadoona lagu soo bandhigay qaar ka mid ah muuqaalada dadka barakacayaasha ee ku sugan gobolka Banaadir oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay haystaan. Wasiirka Gargaarka Xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa sheegay in dadka barakacayaasha ay muhiim tahay in xuquuqdooda la ilaaliyo, isagoona intaa ku daray in xalka waara ee barakacayaasha aanan lagu koobin gobolka Banaadir oo kaliya.
Banaadir wuxuu noqon doonaa xal waara looga helay waddanka dhan laga markas aniga wasaaraddeeda waxay garab taagan tahay gobolka Banaadir, aan ula shaqayn doono si dhab ah, sababtaa waxaan waxna wada quseeya waay. Waxaana kaloo madaxda kale oo dowladda waxaan ku casuumayaa inay meelahaas ay soo booqdaan isoo kana xaaladda dhabta ah. Marka ninka barakaca inuu xuquuqdiisa markasta la ilaaliyo, in 4ta sano suu sheegay guddoomiyaha in xal waara looga helo dadkan dhibka laga bixiyo. Dadkan waa dad shaqaysan jiri, maaha dad dalxiis u yimid inay soo degaan gobolka Banaadir. Waa dad dhib ka soo cararay, waa dad dagaal ka soo orday, hala soo dhawaanay integration marka dadkan waxaa ka soo bixi kara dad oo maxaa la yidhahdaa beri noqon doono dadka waddanka u talan lahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in ay diyaariyeen siyaasadda barakacayaasha, maantana ay ku guuleysteen furitaanka xafiiskan. Waxa uuna intaa ku daray in qorshaha uu yahay dadka barakacayaasha 4 sano gudahood in ay ka baxaan barakaca oo ay noqdaan dad guryo leh.
Waxaan ku faraxsannahay inaan daahfurnay xafiiskii u qaabilsanaa arrimaha barakacayaasha oo sidii xal waara loogu heli lahaa. Muddo ayaan soo wadnay qorshaha sidii barakacayaasha xal waara loogu heli lahaa. Waxaan diyaarinay siyaasaddii iyo qorshayaashii, haddana maanta waxaan soo bandhignay xafiiskii howlahaas fulin lahaa. Annaga qorshaheennu wuxuu yahay ama aragtideenna fog in 4 sano gudihiisa qof kastoo barakaca uu barakaci ka baxo, uu noqdo qof hooy leh, qof dhammaan xuquuqdii bini'aadanimo hela.
Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo furay xafiiska xal waara loogu helayo dadka barakacayaasha ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in tirada dadka barakacayaasha ee gudaha dalka ku barakacay ay aad u badan yihiin, isagoona intaa ku daray in muhiimad gaar ah ay xukuumadda u leedahay dadka barakacayaasha.
Waaxdan muhiimka ah oo ay shaqadoodu noqon doonto sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatada barakacayaasha. Shacweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogaba waxa uu waaye arag u yahay in qof kasta oo Soomaali ahi, anigana igu dar, oo uu barakaco soo maray. 2.6 milyan oo Soomaaliyeed ayaa la aqoonsan yahay in ay yihiin barakacayaal dalka gudihiisa ku barakacay. 1 milyan iyo wax la jira waa qaxoonti Soomaaliyeed, ama dibadaha ku maqnaadaan oo qaxoonti waddamada jaarka iyo wixii ka tallowsanba ha ahaadaan, ama qaarkood ha soo noqdaanba. 500 oo ka mid ah oo kun waxay barakacayaal ku yihiin, haddaysan ka badnaynba, magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Qurba joogaha maantu waa barakacihii shalay, waa qaxoontigii shalay. Jinsiyad kasta ha haysto, Kanadiyan ha ahaado, Jarmal ha ahaado, Talyaani ha ahaado, Faransiis ha ahaado, Yuruban kale ha ahaado.
Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ku sugan dad barakacayaal ah oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobollada dalka iyo gudaha gobolka Banaadir, waxaana muddooyinkii ugu dambeysay ee dadkaasi ka cabanayeen in ay haysato xaalad dhanka nolosha ah. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.